Assalaamu calaykum. Wakhti wacan oo wanaagsan wakhtiga ay kuu tahayba. Qof kasta oo dunida ku nool wuxuu u baahan yahay xigmado ka kooban tirooyin yaryar oo ereyo ah, laakiin ka turjumaya micno weyn. Inta aad nooshahayna u qaado xigmadaha iyo oraahyada sida raashinka oo kale. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xigmado iyo oraahyo cajiib ah oo i cajabgeliyey oo aan filayo inaad ka heli doontiin. Haddaad nagu cusub tahay oo ay tahay markii kuugu horraysay oo aad na maqasho, mahadsanid. Inta aanan gudaha u gelin xigmadaha iyo oraahyada aan doonayo inaan idinla wadaago, like inoo saar muuqaalka, share dheh, booqanana channelka YouTube-keena. Kibirku waxa uu ka mid yahay ficilada xun ee dadka kaa fogeeya, isla markaana ay kugu nacaan ee ka fogow. Aadmigu waxay jecel yihiin inay weheshadaan basharka naxariista badan ee qiimeeya. Afkaaga waxaad u adeegsataa dhoollacaddeyn si aad dhibaatada u soo afmeerto, iyo aamusnaan si dhibaatada aad ugu gudubto. Qofka salaada kugula taliyaa waa kan dadka kugu jecel ee mar kasta qofkaasi taladiisa raac, ixtiraamna. Kan raadiyo qof uu jeclaado oo bilaa dhibaato ah, raadin ayuu cimrigiisa ku dhammaystaa. Weligaa ha ka xumaan wanaag aad cid u samaysay oo aanay ciddaasi u qalmin. Ku faan saafinimada qalbigaaga, wanaagyadaadana ha isku canaanan. Noloshu sideeduba waa yididiilo, ruuxii yididiiladaasi waaya nolosha guud ahaan ayuu waayey. Akhlaaqda heerka ugu sarraysa waa inuu qofku ka xishoodo isla naftiisa. Aqoon darrada oo diin lagu daray waa argagax. Aqoon darrada oo xorriyad lagu darayna waa fowdo. Aqoon darrada oo talis ama maamul lagu darayna waa kalitalisnimo. Aqoon darrada oo maal lagu darayna waa musuq maasuq. Aqoon darrada oo faqri lagu darayna waa dembi. Aqoon darradu waa gundhiga xumaan oo idil. Haddii aad wanaag ku daasho, daalku wuu tegayaa, wanaagguna wuu hadhayaa. Haddii aad dembi ku raaxaysatana, raaxadu waa ay tegaysaa, dembiga ayaan hadhaya. Sharaftaada dhowr mar kasta way ku dhowraysaaye. Waxaan filayaa in xigmadahan iyo oraahyadan cajiibka ah aad ka hesheen. Mahadsanidin.